Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa la socotaan oon maanta barnaamijkeenna rabaa inaan wax yar kaga hadalno dulumka iyo sidoo kale tacadiga iyo xasuuqa ay ku hayaan shacabkeenna ku dhaqan galbeedka gobolka City 8dii sane ee lasoo dhaafay, kaas oo shacabkaasi kumanaan shacaba laga soo barakiciyey magaalooyinkii ku teedsanaa waddada laamiga ee isku xidhaa Awaash ilaa iyo maaragtaanay Addis Ababa ilaa Jabuuti. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalooyin fara badan oo shacabkaasi iyo dadkii xoolo dhaqatada ee xoolaha ku tiirsanaa ee ku dhaqnaa galbeedka City si xun loola dhaqmay, islamarkaasina laga soo barakiciyey dhulkii ay ku noolaayeen qarniyo fara badan, iyadoo shacabka Cityna ay yihiin dad isku xidhan oo maaragtaana istaraatiijiyad ballaadhan leh, islamarkaasina dhulkaasi aan ahayn dhul kala go-an. Haddaba waxaa laga warqabaa in magaaladii ugu horreysay Caddayti loo geystay xasuuq fara badan, islamarkaasina shacabkaasi laga soo barakiciyey ilaa iyo dan la helay Cundhufo iyo tuulooyinkii u dhexeeyey. Waxaa ku dhacay shacabkaasi dhibaatooyin fara badan, ilaa haddana lagama habin oo dagaalkii ma joogsan ee jabhadihii Canfartii xasuuqii ayay sii wadaan. Hogaaminta Canfarta ugu horreeya madaxweynahaasi iyo sidoo kale xubnaha kalena waxay sii wadaan barakicinta iyo xasuuqa loo geysanaya shacabkaasi. Haddaba maanta waxaanu wax ka weydiin doonaa mid ka mid a aqoon-yahankeenna, islamarkaasina ka mid a xubnaha komishinka tacadiyada u qaabilsan in wax laga qoro gobolka City, ayaa maanta barnaamijkeena inoogu meertiya. Bal waxaan weydiin doonaa door intee leeg ayuu ka qaadanayaa komishinkan baadhista tacadiyada ee laga asaasay dowlad deegaanka Soomaalida inuu diiwaangeliyo waxyaalaha ka dhacaya galbeedka City oo u baahan si jiilka dambe ay u aqoonsadaan. Kusoo dhow barnaamijkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga la yidhahdo Maxamed Ismaaciil Cumar, marka hore waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa halyeeyada dhiigooga u horay difaaca shacabkooga, haddii ay yihiin ciidanka gaarka iyo haddii ay yihiin shacabka galbeedka gobolka City, dhalinyarada kasoo jeeda oo aan ognahay oo aan u kala harin oo guulo waaweyn kasoo hooyey oo isku xilqaamay siday u difaaci lahayn shacabkooga. Waxaa kaloo oon halkan ka salaamayaa wargeyska City oo mar walba isku hawlaya dhacdo kasta xilliga ay dhacdo, marka ay dhacdo iyo halka ay ka dhacdo isha ku haya, ummaddana la wadaagayo, update ka dhigaya. Intaa kadib haddii aan maaragtay waxoogaa yar ka idhaahdo, horta maanta waxaan leeyahay maanta waa maalin aan guul weyn gaarnay oo maaragtay guul weyn aan soo hoynay. Waxaan leeyahay geesiyaasha xagga jiidda hore jooga, waxaan leeyahay hambalyo, hore u wada geediyo guusha ayaan leeyahay. Waa wararka aan maqlayno oo jiidda hore laga soo gaarayo waa warar aada iyo aada noo farxad geliyey oo ay goobihii ay Canfartu ay qabsadeen marka hore lagaga xoreeyey iyo warar badan.
Waa ka way farta ku fiiq, waa ka gurigayga sidaa laga galay.
Haddii aan ka imaado intaa oo dagaalkan horta waa dagaal soo bilaabmay muddo 7 sano oo ka badan socda. Dagaalkuna dee muddooyin hore ayuu socon jiray oo ilaa iyo boqolaal sano, laakiin si gaar ah 7dan sano waxaa ugu jira dowlad deegaanka Canfarta iyo maaragtay jabhadahooga oo isu soo xulufaystay oo maaragtay iyo qaybo badan oo maaragtay militariga Eritrea ka yimid iyo militariga Etoobiya ka soo baxay. Canfar oo dhan oo soo bahaystay dagaal ku jirta oo dagaal gardarraha kusoo qaaday galbeedka gobolka City. Marka waxay geysteen oo aan ognahay oo ummadoo dhan aan ka qarsoonayn tacaddi aada u fara badan. Saa darteed dagaalku hadda markaas waxa weeye qaybo badan buu leeyahay. Qaybta mediaga oo dee mediagu way wadaan hawshooda. Marka annagu aqoon-yahan ahaan doorkaan ku leenahay waxa weeyaan inaan qorno dhacdooyinka ka dhacaya galbeedka gobolka City. Haddana commission ahaan, commissionka baarista tacadiyada, waxaan si gaara haddana u qaadanay in la diiwaangeliyo dhacdooyinkii ka dhacaya 7dan sano galbeedka gobolka City, xasuuqii, hantidii, burburkii hantiyadeed, waxyaabihii dhacayay maal iyo nafba lahaa inaan maaragtay diiwaangelino. Xasuuqyo fara badan oo aada u fool xun, tacadiyo aada u fool xun baa meesha ka dhacay oo maal iyo nafba leh, ma soo koobi karno. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in aan wadno baarista ku saabsan tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhacay galbeedka gobolka City ay ka geysteen argagixisada Canfarta oo aan u kala harin jabhad iyo ciidan iyo maaragtay dowlad iyo shacab aan u kala harin, oo dagaal gardarro oo qaawan oo maaragtay dadka kaga qaadanayaan dhulkooda dadka Soomaalida wadda. Waxayna ogeyn oo taariikhda haddii ay dib u baaraan oo dib u akhristaan waxay ogaan lahaayeen.
Ummadda Soomaalida taariikh laguma hayo dhul laga qaato ummadda Soomaaliyeed. Marka Canfarta iyada waxaynu ogeyn arrintaas aynu ogeyn. Marka annagu baaritaankaasaan wadnaa, baaritaankaas wuu noo socdaa, haddana waan ku guda jirnaa. Hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan la wadaagi doonaa dee cidaha ay khuseysay. Cid kasta oo maaragtay ku lug yeelata tacadigaa dhacay, waxaan la tiigsan doonaa sidii sharciga loola tiigsan doonaa, sharciga loo horkeeni lahaa ayaan isku daynaa. Waan ognahay tacadiyo badan baa dhacay oo ka dhacay Garbaciise, waxay ka dhaceen Cadeyti, waxay ka dhaceen Cundhufo, waxay ka dhaceen Dan la helay, waxay ka dhaceen maaragtay meelaha hadda ay haystaan ay ka dagaalamayaan, oo waan ognahay aroor walba inay iyagu soo qaadayaan weerarka oo ay dumar iyo carruur ku xasuuqayaan. Xubnaha noo jooga halkaasna xubnaha markaasi record garaynaya. Marka dhacdo kasta waa dhacdo record garaysan oo aan hadhowna la tigsan doono maaragtay hay-adaha sharciga ay khuseysaan la tigsan doono hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa kale oo aan u gudbin doonaa hay-adaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya, maaragtay xuquuqda aadanaha u shaqeeya ka howlgala yaan la wadaagi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Marka doorkaasaan anagu kaga jirnaa. Dagaalkuna uu dhinacyo badan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baaq baan halkan uga soo jeedinaya. Baaqaan usoo jeedinaya waxa weeyaan hala garab istaago geesiyaasha iyo shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City meel kastoo la joogo. Ummaddu midnimada ay muujisay hadda ha ku wado. Guulihii waan arkaynaa, toddobaadadan guulo badan baan gaarnay, waan soo hoynay. Canfartiina way jabtay oo waan arkaynaa. Waxaan arkaynay maxaabiistoodaan arkaynaa. Weliba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa sida gobonnimada leh ee loola dhaqmayo maxaabiista in lasii wado. Soomaalidu way gobonnimo dirartaa, maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmaynay ilaa ay gaaraan heer iyagu ka markhaati furaan. Oo ninkan la yidhaahdo Cali Dhareere, Cali Cumar la yidhahdo, isaga laftigiisa uu noo mahadnaqo sidaan ula dhaqanay, laakiin iyagu sidaa ula dhaqmayna iyagaa uu midiyaga soo dhigay dhalinyarta ay qabtaan iyagoo maaragtay dhibaataysan, dhaawacan, argagaxsan, inay maaragtay su-aalo ku boobayaan oo maaragtay tacaddi u geysanayaan. Marka waxyaabahaas oo dhanna waa sawirro aan record garaynayno oo maaragtay aan ummadda hordhigi doono oo maaragtay cidaha khuseyso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ala isgarab taago geesiyaasha maaragtay ka dagaalamaya jiidaha hore. Canfarna mid baan usoo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa isgaaroo isdaba qabo. Kolley waad baabaday, isgaaroo isdaba qabo. Ummadda Soomaaliyeed cid dagaal ku gaari karto oo kartida dagaalka taariikhda waxay adduunka taariikhda waxyaabaha ay kusoo galaanba waa dagaal. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed karimaysiina isgaaroo isdaba qabta. Waxaan leeyahay ciidanka iyo maaragta shacabka galbeedka gobolka City waxaan leeyahay geesiyada dhulkaygo ku dhiirada jihaadko, dhegta dhiigga u dara. Waad mahadsantihin, aad iyo aad waad mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka waxoogaa su-aal inaan ku weydiiyo waxaan rabaa, bal dadka inaad u bildhaamiso imanka waqti xaadirkan goobaha uu dagaalku ka socdo inayna ahayn xuduuddii Canfarta, balse ay tahay bartamaha gobolka City oo laga yimiday goobihii maaragtay goobo kala duwan, ilaa haddana ayna joogsanayn, iyadoo sidoo kalena la weerarayo oo weerar ay u geysanayaan maati iyo xoolo dhaqato iyo magaalooyin ay dadkeena Soomaaliya degan yihiin oo ka mid ah gobolka City. Ayaa haddana waxa ay samaynayaan in ay maad aragtaanay dhulballaadhsiguba sii wadaan. Bal qaab noociisa ayaa maad aragtaanay dadkan la khalday ee lagu shubay ee sawirka khaldan ee maaragtaanay damac la geliyay, dhimashada dadka iyo dhulka dadkiina ay sii dhammaanayaan, in maad aragtaanay dhibaatooyinka iyo tacadiga door inteena komishinkiinu maalin kasta qaabkaad u diiwaangelin lahaydeen, qaabka maad aragtaane iyo maad aragtaane qaabkaad u record gelin lahaydeen. Commissionku laga soo bilaabo TPLF waxa ka socda waa la arkaya. Marka commission ahaan qorshaha idiin yaalla muxuu yahay si dadka Soomaaliyeed u ogaadaan iyo beenta iyo barbogaandhaha Canfartana loo ogaado? Qaab noociya ayaad u fashilinaysaan waxna uga diiwaangelinaysaan? Kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waa su-aal wanaagsan. Horta ummaddu siday wada og tahay oo aada looga dharagsan yahay, goobaha ay dagaalku ka socdaan waa deegaanka Soomaalida bartankiisa weyn waxay ka socdaan. Deegaanka la isku leynayo maaha deegaan Canfareed, waa deegaanka Soomaalida. Markaasi sidaan wada ognahay sheegtay, nimankan waa niman la qalday, xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Markaasi waana la qalday, horta run ahaantii waa la qalday, waa dad aada loo soo qalday, damac la geliyey. Dhulka ay ku dagaalamayaan waa dhul Soomaaliyeed, shacabka ku dhimanaya waa shacab Soomaaliyeed oo xoolo dhaqataa. Hantida mar walba ay dhacayaan, ama xoolaha haato ama maaragtay magaalooyinka hantida ay ka dhacayaan ay bilaqaysanayaan, waa hanti Soomaaliyeed. Marka taasi waa la ogyahay. Anaguna waxyaabahan diiwaangelina waxaa ka mid ah hantida qofka xuquuqda uu leeyahay, waxaa ka mid ah xuquuqda naftiisa, hantidiisa, maalkiisa. Marka waxaasoo dhan oo Dhacaya waa wax loo geysanaya ummadda Soomaaliyeed sida looga ogyahay. Waxaan arkaynay goobo badan oo ay soo weerareen, goobo badan oo maanta aan arkayno oo ay ka dhiseen, maaragtay, jiingada ay ka dhiseen oo la wada arkayo. Goobaha iyagu waxay ugu talagaleen inay qaataan, laakiin marnaba ma suurtoobaysa inay qaataanoo waa annagan maanta ba arkayno. Maanta waxaan arkaynaa Xoori baan arkaynaa, maalintii hore ku jabeen, maanta ku jabeen, markastay soo weeraraan maxaabiis iyo jab baa soo gaaraya. Marka waxaan arkaynaa iminka dhulalka laga xoreeyey waxaa ka mid ah Xoori baa ka mid ah, IDD soo weerareen, maaragtay, saaka salaadii subax ka hor 3dii habeenimo. Waxaa la sheegayaa in imika la iskula tallaabay Banki Hooya lasii socdo oo cundhufa ay muuqato baa la sheegaya. Meelaha laga xoreeyey waxaa ka mid ah Buurti Garani baa ka mid ah, Xoori baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Madaceel baa ka mid ah, Cadaylaa ka mid ah, waxaa ka mid ah meeshii kale maxay ahaday, waxaa dan la helay duleedkaga xagga kalena joogaa, waxaa laga dhaadhiciyey Dabamara laga dhaadhiciyey sida ay nagu soo gaarsiinayaan dadka jiidaha hore jooga. Hadda maxaabiistii, maaragtay, gacanta lagu hayay dadkii la joogay baan ayaan la hadalnay. Si wanaagsanna waa loola dhaqmaya. Anagu dadkaygana waxaan ku dhiirigelinayna, aan ku boorinayna maxaabiista ay qabtaan inay si wanaagsan ula dhaqmaan oonan tacaddi marnaba loo geysan, geysana maayaan. Itoobiyana baaq baan ujeedinaya dowladda Etoobiya. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiyana, dadkan waa wada Etoobiyaan, markaasi waajibaad weyn baa idinka saaran tacadiga iyo, maaragtay, waxyaabaha dhacaya, waana laynagula xisaabtami doonaa inigaa maamulka haya. Waxaan leeyahay markaa dadkaasi goobahoogii ha lagu celiyo oo dadkan lasoo barakiciyo ha lagu celiyo, dadkii xasuuqa geystana sharcigaa la horkeena waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maad aragtaanay aada barnaamijka noogala qayb qaatay. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan.